Ardaydii wax ka dhigan jirtay jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda telecommunication engineering, ayaa munaasibada ay ku maamuusayeen u qabtay macalimiintii inta muddada ay wax soo barayey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kuliyaddaasi ee jaamacadda Golis, waxaanu u mahad celiyey ardayda soo qabanqaabisay xafladani, waxaanu hambeliyeeyey dadaalkii dheeraa ee ay soo galeen ee dhinaca waxbarashada. Qaar ka mid ah ardayda soo qabanqaabisay xafladani ayaa halkaasi iyaguna uga mahad celiyey macalimiintii inta muddada ay wax soo barayey iyo welibana aqoontii ballaadhnayd ee ay halkaasi ku soo barteen.
Macallimiinteenii qaaliga ahayd ee muddada 3da sanaa ina soo hortaagnay, maskaxdooda, maalkooda iyo muruqoodaba inoo horay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaana leenahay insha Allah macallimiinta mar kasta abaalkiina haddii Ilaahay dhahdo waxa weeyaan kolley la gudi kari maayo.
Qiimeyntooda ama in la qiimeeyo, la sharfo, maaha wax habeen keliya iyo maalin keliya ku kooban, laakiin mar walba waxaan xasuusanahay abaalkiinii iyo wada shaqayntii fiicnayd aad noo soo bandhigteen iyo sidii hagar la'aanta ahayd ee aad noogu soo gudbinayseen aqoonta aad idinku haysaan.
Gebagabadii guddiga ardayda ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey macalimiintoodii, iyadoo ay macalimiintuna halkaasi ay ka mahad celiyeen.
Markaad dibadda joogtaan ama aad maanta suuqa ku jirtaan, waxaad wakiilla ka tihiin dabcan waxa weeye jaamacaddiina. Sidii Faaduma sheegaysay, markaa magaciina iyo maamuustiina waxaa qayb ka ah jaamacaddiina. Marka habdhaqankaagu ha ka turjumay inaad kulliyaddaasi ka turjumayso, inaad jaamacadda ka turjumayso. Mar kastoo la xusuustana wanaagka lagu xuso waxa weeye maxaa jaamacaddaasi.
Adna maalintay taada noqoto eed adduunka ka tagtid, raad iyo saamayn baa kolley kaa hadhaya. Raadkaa iyo taariikhda ka hadhaana waxay noqon doontaa un mid ama lagu faano ama la dhahdo ilaa halkuna mariyey hana marin, oo dee dadku ay iska dardaaraan. Marka waxaan jecelahay kolley waalidkiinana ducaad ka wadataan, macallimiinta mar labaad waalidaan oo kuwa idin duceeyey, idinkuna inaad ducaysataan baad u baahantihin.